Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Talaada, bisha Nofembarna waa 18. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa ku eegno saadaal lagu sameeyey coinka la yidhahdo Dogecoin. Saadaashan marka waxaa lagu base karay waxyaaba fundamental waa laga eegay, sidoo kale waxaa laga eegay dhanka technical waa laga fiirshay. Marka saadaashan eegaynaa, kadibna waxaan barbar dhigaynaa inaga teena si aan u ogaano coinku hadduu kor u dhaqaaqo meeluu gaari karo, hadduu hoos u dhaco meelahu support ka heli karo ayaan fiirin doonaa. Marka intaana bilaabin, haddaad channel ku cusubtiin nagu soo bira oo subscribe noo saara, haddaad kaashin like noo saara, halla hoos noogu roon sifaafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka saadaasha coinka laga qoray, ugu horeyn meme coinskan, saddexda meme coins ugu waaweyn ay ka mid yihiin Dogecoin, Shiba Inu iyo Pepe, waxaa yaraanaysa iibkooda ayaa yaraanaya, gaar ahaan dadka shakhsiyaadka ah, ganacsatada shakhsiyaadka ah, iibkooda aad buu yaraanaya coinkan. Waxaa leeyahay Dogecoin iyo Shiba Inu iyo Pepe, saddex meme coinka ugu waaweyn, cadaadis baa saaran baa leeyahay kadib markii ay lumiyeen faa'iido laga soo bilaabo khasaare ku jira ilaa 7dii bisha November. Waxayna ku laabteen baa leeyahay, hadda ku laabanayaan supportyo level muhiim ah ayay ku laabanayaan. Waxaa kaloo dhan kale marka laga fiirshay derivative marketka, suuqa future marketka marka laga fiirshay, iyaduna suuqa contractyada iyaguna hoos ba u dhaceen. Marka waxay muujinayaan arrimaha kani in shucuurta dadka ay dareemayaan khatar dhanka meme coinska ah. Waxaana la saadaalinayaa inay hoos u dhici karaan ayaa la saadaalinaya meme coinska. Marka waxaa leeyahay meme coinska waxay luminayaan ayaa leeyahay. Waxaa dadka hadda muuqata meme coinska in suuqa crypto marketka dadku ay ka laabanayaan ayaa hadda muuqata. Marka waxaa muuqata ayaa leeyahay meme coinska inay luminayaan kalsoonida iyo sidoo kale inay khatarta meme coinka la dareemaya inay kor socoto ayaa muuqata. Sababtuna ay tahay waxaa leeyahay maadaama guud ahaan suuqa crypto market uu volatile noqday. Marka Dogecoin oo kale waxaa leeyahay future open interest rate marka la fiirsho 24 sac soo dhaaf wuxuu hoos u dhacay 1 ilaa 2% meelahaas hoos u dhacay qiyaas ahaan. Marka haddaan fiirno, marka ka fiirno CoinGlass, si ay muuqata Dogecoin waa kan. Dhanka marka la fiirsho open interest rate-ka oo muujiyo shucuurta ayuu muujinayaa. Dhanka waxa weye contractyada, suuqa contractyada 1.5 percentage ama 1.66 percentage hoos u dhacay hadda inay muuqato saaca 4 sac soo dhaafay. Laakiin dhanka trading volume-ka ayaa xoogaa wax sameeyey, plus uu ka sameeyey, xoogaa ka koraya, isaga muuqata plus 45 percentage weeye. Marka mar haddii open interest hoos u dhacayo, khatar bay dareemayaan ganacsadu weeye halkaas say ka muuqataa. Waxyaabaha fundamentalka coinka qiimihiisa saameynaya weeye. Marka intaas marka waxa weeye waxyaabaha la xiriira fundamentals la xiriira weeye coinka. Sidoo kale haddaan fiirso dhanka technicalka, haddaan eegno coinka, waxa uu ka sarreeyaa leeyahay support, wuxuu ka sarreeyaa 0.15 ayuu hadda ka sarreeyaa pricekiisa. Haddaan fiirsan xoogaa wax yar buu ka sarreeyaa 0.15, wax badan kama sarreeyo qiimihiisa hadda, wax badan kama sarreeyo. Haddaan eegno 0.1570 71 meelahaas joogaa. Marka xoogaa yar buu ka sarreeyaa marka la fiirsho halkaas qiimihiisa ka sarreeya. Marka waxaa leeyahay wuxuu jabsan karaa ayaa leeyahay support lineka wuu jabsan karaa, wuxuuna gaari karaa meeshu calaamadeed November 4teedii meesha ugu hoosuu gaari karaa. Meme coinka waxaa leeyahay wuxuu soo taabtay khatartiisu waxay siyaaday marka soo taabtay soona ah 0.18. Marka uu soo taabtay ayay khatartiisu siyaatay coinka. Marka waxaa leeyahay hadduu ka hoos maro, hadduu maalin hadduu ka hoos maro leeyahay 0.15, hadduu meelaha one ka hoos maro, wuxuu soo taaban karaa 0.12 uu gaaray April 7deedii. Marka haddaan dhanka technical haddaan fiirino, marka dhanka technicalka ugu horeyn horta coinka markaa fiirsan halka price structure markaa fiirsan, kan waxaa la yidhahdaa waa ascending triangle waaye. Ascending triangle wuxuu tilmaamaa waa naqshad bearish ah oo coinka marka sal yahay ayaa laga arkaa. Marka price structure ama market structure coinka laga arkaa. Marka hadda ascending triangle-kaas buu hadda muujiyey coinka. Marka waa bearish baa hadda ka muuqda ugu horeyn. Sidoo kale marka hoos buu u socdaa coinka waye, waa marka koowaad. Marka coinka haddaa marka fiirsan hadda pricekiisa wuxuu joogaa 0.0.1577 meelahaas joogaa. Halkaa marka hadduu hoos uga dhaco coinka, waxaa leeyahay wuxuu gaari karaa zero point, hadduu hoos u dhaco weeye, wuxuu gaari karaa, wuu kasoo mari karaa 0.14, waa kasoo mari karaa. Wuxuu gaari karaa April meesha ugu hoosuu gaaray, uu gaaray toddobadii ama waxa leeyahay 7dii bisha April zero point wuxuu gaaray zero point meelaha inuu gaaro laga yaabaa 0.13 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karta. Halkaa inuu hoos ugu dhaca ayaa dhici karta 0.13 meelahaas uu April gaaray. Halkaa inuu support u noqoto ayaa dhici karta, support xoogan oo halkaa ka socdo. Inkastay markaas support xoogan ahay, laakiin halkaas support inuu keeni karo waa hadduu hoos u dhaco way coinka hoos u daato way. Okay, hadduu marka kor u kaco coinka, kor hadduu kaco, moving average haddaan soo qaadano 50-ka beri ugu horeyn, wuxuu muujinayaa moving averagekaasi in laga soo celinayo coinka resistance level buu halka u noqday moving averageka. Coinku waa down trend waa priceku. Marka 0.19 ayaa laga soo celin karaa coinka. Halkaas waxay noqon kartaa resistance level, halkaas oo noqon kartaa oo ku beegan ascending triangle-ka lineka sare ku beegan tahay.
Halkaas laga soo celin 0.19. Marka 0.19 coin goormu gaaray? Laga soo ceshay 9-ka bisha October ayaa laga soo ceshay. Marka halkaas laga soo celin karaa coinka ayaa leeyahay 0.19, move average ka sheegaya 50-ka beriya. Sidoo kale haddaan ku bedelno move average, haddaan ka dhigno, soo yarayno, ka dhigno 21 beri, isaguna muxuu support tilmaamaya, resistance level tilmaamaya, 0.17 laga soo celin karo ayuu tilmaamaya. Hadduu hoos dhaco halkaas laga soo ceshay 11-ka bisha November, 0.17 laga soo ceshay. Sidoo kale haddaad fiirisaan move average ugu dambeyn 9-ka beri, haddaan hoos dhigno, isagana 9 beri wuxuu noqonayaa resistance waxa uu noqonayaa leeyahay 0.16 oo aad ugu dhow hadda price meesha jooga. Haddaan kor wadno marka oo geyno ilaa 100, haddaan geyno move average-ka, exponential move average-ka, waxaa laga soo celin karaa 0.20 meelahaas laga soo celin karaa. Oo goormaa laga soo ceshay coinka? Waxaa laga soo ceshay, okay, wuxuu kasoo laabtay oo halkaas support uu ka helay, halkaas support bay ahayd coinka, waxay u noqotay 20 September 25-teedii ay support u noqotay. Marka halkaas laga soo celin karaa coinka weli isagana oo support u ahayd hore ahayd, meelahaas laga soo celin karaa, hadda noqon karta resistance level noqon karta. Marka dhankaas waa dhanka move average. Haddaan dhanka kale u gudubno, indicatorada kale haddaan u gudubno oo layahay RSI, haddaan soo qaadano xaaladdiisa xilligan RSI-ga sayna muuqato, RSI soona waa 37 buu ku jiraa, soona wuxuu ku jiraa bearish ku jiraa, oversold weli aad uma gaarin, laakiin waa sell buu ku jiraa. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Xoogaa waxaa muuqata in hoos socodkii coinku ee hadda xoogaa soo sameeyey kor usoo laabtay, uuna kor u socdo oo dhankaasi u jeedo, dhankaas iyo neutral levelka ah, 50 levelka u socdo. Marka waxaa hadda muuqata marka in hoos socodka coinka ay xoogaa soo yaraanayso, laakiin weli wuxuu ku jiraa zoneihii sellerska ayaa awoodda iska leh. Weli zonihii wuxuu ku jiraa sellerska, anytime way isbedeli karaan oo awooddooda waa soo laaban karta. Laakiin hadda waxaa muuqata xoogaa kor inuu soo laabtay, 37 meelaha uu jooga, laakiin waa bearish weeyaan. Sidoo kale haddaad fiirisaan dhan kale MACD-ga, isagana wuxuu tilmaamaya, haddaan fiirno oo isaguna buying waxaa tilmaamaya sellinga. MACD-ga wuxuu muujinayaa isaguna si halkaa inii muuqata, wuxuu sameeyey converging ayuu sameeyey MACD-ga. Converging waa maxay? Waa indecisive, ganacsadu markaa go'aankoodu ma caddo weeye. Mar hadday signal line-ka iyo MACD u istaabtaan, go'aanka ganacsada ma caddo weeye. Halkaas ka muuqataa, ma garatay? Halkaas ka dareemaysaa in ganacsatadu jihadooda suuqa ma buy ba u geli doonaa ma sell ba u geli doonaa ma cadda. Marka iyaduna arrin kale converging ayuu sameeyey MACD-ga. Marka goormuu soo sameeyey coinka? Hoos u dhac soo bilaabay oo kasoo oo zoneaha soo galay, zero line kasoo hoos maray. Wuxuu soo bilaabay hoos, wuxuu soo jaray 9-ka bisha October, ilaa waqtigaas hoos buu socday, xoogaa isbedelayay, laakiin markasta wuxuu ku hooseeyey zero line ku hooseeyey. Marka isaguna wuxuu tilmaamaya zone bearish ayuu tilmaamaya, laakiin hadda wuxuu tilmaamayaa inuu weli go'aankuna caddayn, dadka ganacsada ah aysan caddayn go'aankooda oo ay ku jiraan walaac dareemayaan ee halka ka muuqata. Marka indicatoraduna iyaguna saas sheegayaan. Marka falanqaynta lagu sameeyey inahaas ayaa ugu muhiimsanayd, saaxiibayaal, intaas rabaa inaan la wadaago, intaas ku joojinaya. Marka channelka haddaad ku cusubteen ugu soo biro oo subscribe noo saar, like noo saar, faallo hoos noogu ransi faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.